Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Ilaahay dhamaan mala fiican yahay, malanu nuuraya, isku soo laabasho wanaagsan wacan. Okay guys, waa idin soo laabtay anigoo caafimaad qaba. Waxaan rajeynayaa idinkana sidoo kale inaad caafimaad qabtaan. Okay guys, maanta waxaan rabay inaan idin dubo riwaayadii ahayd Xuseen Laba Xaasle, qaybta saddexaad, laakiin waxaa dhacday waxaan arkay heeso cusub ayaan markaa waxaan dhahay heesahan reaction ka baxay, kadib riwaayadaha waan gaari doonaa. Laakiin heesta maxaa idin dhahay, 2 days ama 3 days ka badan markay sii taalo, markaad reaction ka bixinaysid, dadku yani ma xiiseynayaan, sababta dad fara badan ayaa ka horeeyay halkaas ay reactingka, yani dadkaas reactionkooda ayaaba ugu filan. Marka yani marka waxaan dhahay inta heestan la nicin, la nicinna ma hadee reactionkiisa laga daalin ha Soomaaliga naga sax markaa ka gaarsiinayaas tahay. Insha Allah muuqaalkaas waa idiin soo duubi doona. Wallahi maskaxdaad iga cunteen, mar walbaad dhahdaan, mar walba, mar walba, mar walbaad dhahdaan. Bismillah, waa yaabaysan idin dhahay, laakiin balan waaye inaan idiin soo duubi doono Xuseen Laba Xaasle maxay ha qaybta saddexaad insha Allah. Haddeerna muuqaalkeena aan bilaabano. Soo diyaar ma tiidiin? Hadha hadee kolley waad dhahdeen. Maxaa, where's my phone? Horta sog ani intan yar iga filan, intana muuqaalkeena kala socdahe. Aaway, aaway? Like every day earphonadayda ayaan iloobay. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? He, Alzheimer, Alzheimer, si qof jacayl haya camal. Habeenkaad iga dhaxdaan dhago hadalkaaga maqal ama sidhaayuhu ku arag, noloshu way dhammaystiran tahay. Maalintaan is arko anigoo hees si sax ah u qaadayo ooban isku sacbeyn doonaa. Kol wuxun baan ka bedeli wuxun. Haa, midada kaleeto waan xasuustay, muxuu ahaa muuqaalkan Sharma Boy heestiisaan reaction kaga bixinay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay, kii kasii horreeyay buu ahaa. Wuxuu ahaa erey bay lahaayeen, erey eedayga doono. Ha, aniga ayaa saas dhahay, aniga ayaa eedo dhahay. Marka laakiin gabadha waxay leedahay ehelkay. Marka inta yar waan khalday oo waxaa idin dhahay commentiyada, waxaa idin dhahay madaxa laga tumoyaa. Hay, qofku ma khaldami karo wallahi, laakiin dhib mal hadayda qaabka u dhahday adan waad garanaysaan. Heesta si ayna lyrickeeda u xumaanin ayaa yacni ereyada laisku daba qabtaa. Markaan nama fiirsanin. Marka it's okay, no commentiga xaggay ka dhihi lahayn "Keep going walaashay qaali, reactionka waad ku fiican tahay." Markaasay ku leeyihin eedama haddee ehelkaygay leedahay. Yani khaladkayga in lay sheega ma xuma, laakiin dee kulligiinba khaladkayga lay sheegaysaan, wanaagayga ma sheegaysaan. Waxa idin cadhaysanahay, laakiin jooga muuqaalka reaction ka bixin ee daawada. Horta sikiisa ma jooga haddeer Muqdisho? Eega meeshan haddeer Muqdisho miya? Wallahi maalinba maalinta ku xigta Muqdisho waan sii jeclaanayaa. Waa meel yaro, waxaa idin dhahay dee waxaan ku tilmaamay xitaa ma aqaano. Yacni meelba meesha kale kasii qurux badan ayaan arkaynaa. Mise heestan halkuu joogo, muxuu jooga horta? Australia mayd ha mise yani Australia ayuu kusoo duubay, kadib markuu halkan yimaada ayuu intuu edit gareeyey soo tuuray ama soo post gareeyey. Wallahi garan maayo, laakiin Muqdisho qurux wey, maasha Allah wey, kale arag reaction ka wado.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Hees walba uu sikii leeyahay, laakiin wuxuu dhahay waa companyga heesaha samaysamaya, ma garanay, laakiin gabadha ayaa dhahda "Ichififi boy gashkanada try." Markaas mar walbo inta yaraan maqlo waxaan iska dhihi un "Baby kale come close." Way gala qabsatay. Yani inta yar waad isku ogtiin, yani heesihiisa badanaa CK ma garanay companygaas ayuu heesaha ka samaystaa mayuu dhahay. Adun dee waa wax heesaha khusaysa, waa saas.
Haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixi nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo, haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixi nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo.
Horta ma fiirsateen, rapka wuxuu u badan yahay daadis ama cay.
Mararka qaar way jiraan dee dhaho "Baby beellaa tahay, isoo raac," maxay maxay, laakiin inta badan rapku waa daadis ama cay. Wax saas oon ma garanay sababtana. Mideeda kale, Soomaalida kaliya ma aha, xitaa waxaa idin dhahay kuwan gaalada waaweyn, magacooda maxaa la dhihi jiray? Nicki iyo dadkaas maad aragteen? Nicki Minaj iyo Cardi B iyo dadkaas maad aragteen? Markay heesta qaadayaan, ama iyagaba is ammaanaya ama waxbay caayayaan. Laga yaabo mararka qaar heesooda, laga yaabo kuwa ay wiilal u qaadayaan. Inta badan haddii aad u fiirsataan, waxa weeyaan, maxaa la dhihi jiray, ama inay iyaga is ammaanaan ama inay muxuahaa ii sheegano caayaan. Yani ma garanay qofka caayaan, laakiin inay caaytamaan ha.
Idhegeysa nacabo, we same dal, we same dad, we same dhaqan, we same diin. Way ii xaside, everyday iiga hadle, jawaabtayda u suge, horumarkayga uga naxay. Wiilka cusub ha caawin, kan ka tagay ku dhegdheg, ajaanibta u dhaqle, walaalkana hagaare. Dhalintoo dhan way ku naceen, agtaadana way ka guureen, way ka guureen, maraxoo way ka guureen, nabadgelyo way ku dhexeen oo ku dhexeen. Iska waalo keliga, qosol beena isku qanci. Bye bye xasidow, bye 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 bye. Haygu degdegin digidigile, haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixi nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo, haygu degdegin digidigile.
Saan hore idinku sheegay, waa caay asli ah, laakiin CK wax walbuu qaado waa ku wadanaa bay. Baby baan dhihi gaaray ka sheekeeya, laakiin dhib ma laha baby ha.
Haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixi nacamleeye, haygu day.
Mideeda kaleeto, waxaan Instagramkiisa ku arkay hees ay soo wadaan isaga iyo Sharma Boy. Waxaa igu balana heestaas waxaa noqon doonaa qofta koowaad ee reaction ka bixisa. Bal fiiri labadan jeclaa, Sharma Boy waa u dhintaa, CKna kaba daran. Heestay soo wadaan weliba tana wuxuu soo dhigay incoming song ah oo yariis ah. Weliba tana intaas macaankeeda way macaan dhaaftay idin dhahay, maasha Allah. Kaalay arag, war maxaan ku tilmaamaa? Maba naqaano waxaan ku tilmaamno. Okay, taan wadano.
Haygu daydayin darbi jiifo. Dadka kale buu hormarinaa, ajaanibta buu fanfaninaa, walaalkiisa buu xagxaganaa, hase yeeshee CK muu gaaraa. Dadka kale buu hormarinaa, ajaanibta buu fanfaninaa, walaalkiisa buu xagxaganaa.
Ajaanibta ayuu horumarinaa, walaalkiisa ayuu xagxaganaa. Saynu fahmaan tayaar, laakiin mararka qaar haa waan arkaani, waan u fiirsaday. Muxuu ahaa, waxaa jirtaa qof Soomaaliya markuu wax soo sameeyo waxay dhahayaan hebel hebel suu soo sameeyey, hebel hebel weligaa badan gaadhaynin, maxay maxay. Iga qofkaas laga yaabo inuu yani qofka cadaanka oo kaleeto inuu isku dayo inuu sameeyo. Markaasaa lagu dhihi sida hebel oo kalead rabta inaad u sameyso, weligaa ma gaadhaysid, maxay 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 maxay. Ha wallahi, intaasna de waa in yaroo maxaa idin dhahay niyad jab ah. Ha wallahi, run ahaantii.
Hase yeeshee CK muu gaara. Haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixi nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo, haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixi nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo, haygu degdegin digidigle.
Laakiin degdeg lama fahmin, sidoo kale nacam leeyana ma fahmin. Please, waa muxuu, haddii aad garanaysaan commentiga igu sheega. Horta nacam leeye, nacam, nacamkii carabiga hadduu yahayna dee nacam waa hee mise haye ayuu ahaa adun de waa wax saasa. Laakiin nacam leeye, wallahi ma fahmin inta degdegle iyo nacam leeye. Please commentiga igu soo sheega. Ani markaan Qatar imaaday kadib waxaa ii caddaatay af Soomaaliga inaan marka aqooninba, laakiin markaan Dhagax Buur joogay gabadh iga fariidsana wala waaye. Yacni waan iloobay idin malihi, laakiin erayo cusub ayaa adduunka kusoo biiray hay.
Haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixi nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo, haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixi nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo diingodgal.
Wallahi heesta waa hees fiican, maasha Allah idin dhahay. Kale arag, ani waan ka helay. Waxaa idin dhahay n n n adonta heesta waa beelo, way iga gadan tahay, waa qaadana, TikToka kusoo duuba. Waxaa idin dhahay waa caytama.
Waan caytaa markaan idin leeyahay tan intay heestan jigaano aniga nacaytamo culamo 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 yaa igaari karaayahe. Okay guys, muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku ekaa. Waana muuqaalka dambe. Waan idin jeclahay, waan idin dhintaa dartiin. Buurdheera iska soo tuuraa. Beenta jooji. Hay, been miyaa sheegay? Okay, so muuqaalka dambe, bye bye.